Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadadan sidaan quruxda badan markii aan soo kariyo kusoo baxday, asxaabey, innaba caadi ma aha. Aad iyo aad ayaa ugu heli doontiin. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, gambaleelka taawo saad u noqotid daawadaha koowaad. Maasha Allah, indhaha ku cajabinaa asxaabteeda. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Bismillaah. Asxaabteeda, halkan waxaan ku hagaajisanaynaa doorada. Foornada geli rabnaa dooradaneeto, maasha Allah. Baaquliga waxaan kusoo shubay 2 qaando saliid. Waxaan ku darayaa butter milk. Waxaan rabaa inay caanahaneeto iyo spiceska doorada aan dhex geliyo, aan la soo gareeyo muddo 20 minutes. Halkaas waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay iyo zanjabiil. Waxaan kaloo ku darayaa khudaarta qalalan, hal qaando. Alaabtan waxaan rabaa inaan geliyo foornada, ovenka ku karinaa. Howl fududeesaa laaqada markaa daadsantaa laga soo tuurayo waaye. Maasha Allah asxaabey, waxaan ku dareynaa chicken masala. Iyo spiceskiisa dhan aan ku dhahay. Hadda xawaaji mix aan ku daray, chicken masala kusoo daraa, huruudaan ku daraa. Haddaa huruud aa rabin, waxaad ku darsan kartaa food color. Huruudda waxay kuu siinaysaa color yar qurux badan ay kuu yeelaysaa. Waxaa ku dareynaa asxaabteeda qal, qaando qalaa ku daraa. Waxaa u dhiman keli chicken masala. Marka hore waxaan ku daray xawaajiyaal isku dardar. Marka alaabtaana rabaa inaan la marinate gareyno oo doorada muddo noola taasho, at least hadday ugu yar tahay 20 minutes, haddii kalena intii ka badan aa awoodid. Doorada dee spiceska ee la taasho, maasha Allah, dhadhankana dhexduu ka gala. Aad iyo aad ay nii cajabi doontaa asxaabteeda. Waa qado fudud aan ku dhaha, markaad daadsantaa kaga soo tuureysaa. Chickenka isticmaalaya waxaa waaye full chicken, maasha Allah. Waa soo jarjaray, si fiican aan iskaga soo dhaqay. Marka chickenka isticmaalaysa aday kugu xiran tahay. Haddii oo lugu aa rabtid, haddii oo rabtid lugta weynta, any aa rabtid aa ku sameysanaysaa. Marka maxaa la dhahaa, alaabtaneeto waa isdhex gelinayaa si fiican. Waxaa rabaa inay igu soo garoodo ee jirka dhanka gasho chickenka, spiceska iyo caanihii butter milk. Haddii butter milk aa isticmaaleynin, waxaa isticmaali kartaa yogurt. Yogurt aa isticmaali kartaa, plain yogurtka. Haddii kalena caanaha butter milk isticmaal. Aad iyo aad u fiican tahay, chickenka dhadhan fiican u yeeleysaa. Maasha Allah, doorada dhan waa dhex geliyey. Inay iisoo garoodaa rabaa ee jirka gasho spiceska, insha Allah. Qudaartaana hadhowdii aan isticmaaleynaa markaa chickenka ovenka aan gelineyno. Asxaabteeda, saxanka foornada soo qaadane. Waxaan sameyneynaa chickenkeena kusoo safeynaa. Haddii oo aan rabin inay saxanka aa dhaqdhaqin, waxaa sameyn kartaa foilka saareysaa. Foil hadaa saaratid, saxanka makaa wasaqooba. Haddii kalena saxanka keligiisaa gelineysaa. Marka caanaha neti spiceska dhan waa lala gelinaa chickenka. Waa isku dhadhaweyneysaa si ay kaaga gubanin. Foornada waxaa u geyneysaa 250. Asxaabteeda aan jecelahay, chickenki markii oo saxanka soo saaray, Baradho yar ah waxaan kusoo qasay buttermilk iyo spices meesha ku here. Waxaan rabaa inaan dhexda ka gelgeliyo. Sida ay dabka uga celiso badan oona hadhowda bariiska aan ku cunno. Maasha Allah, foornadaada kuu daaranaa gelinaysaa markuu saan yahay. Kadibna waxaan karsanaynaa bariiskeena. Asxaabteeda aan jeclaa, chickenka waan soo bixiyey markuu 30 daqiiqo ku jiray. Waxaan rabaa dhinaca kalena u gediyo. Waxaas juuskaas ka soo baxay dhan een waa inuu ku qalalaan hadhowdaa rabaa. Marka qadada markaa saan u karsanayso waa mar aad daadsan tahay, qadada sida ugu fudud oo karsan kartid waaye. Intaa hoolahaaga haystaa, chickenkaaga foorna ovenka gelinaysaa. Kadibna waxaa howshaada kala qabanaysaa. Marka asxaabey, doorada dhan markaa saas usoo gegediyey, waxaan sameynayaa spices iyo ii yaalay iyo maraqi aan haddana korka ugu shubayaa. Waxaan rabaa inay iga qalalin. Marka caanihii haddaa iga heri iyo buttermilk iyo spices oo saxanka ku heri ma daadinin. Hadeertaana ku shubaya. Marka waxaan rabaa inay juicy juicy noqoto hadhow, chicken oo dry ay iga noqonin. Maasha Allah asxaabteeda, hadda waxaan saarayaa barbarooniyaasha. Saddex kalar waaye barbarooniga. Haddaa rabtid laba kalar aa saaran kartaa. Basasha makaalaan waxaa rabaa inaan ku uumuteeyo. Foornada lagu celinaa mar kale. Carafay ka qaadaysaa chickenka. Asxaabteeda, hadda waxaan soo jarjaray laba xabo basal, waxaan kusoo daray qorfo iyo dhagayare. Waxaan karsanaynaa bariis si yaroo fudud loo kariyo. Qado easy asxaabteeda, ani waxaa jeclaa cuntooyinka easy inaan inii soo geliyo. Cunto oo markaa degdegsan tahay, markaa aa jiko badan inaa gasho aa rabin, kaga soo tuur leewaa. Maasha Allah asxaabteeda, basasha waxaan rabnaa inay inoo gaduudato. Waxaan ku daray basal iyo qorfo iyo heel. Maasha Allah asxaabteeda, markay basashaas usoo shiilmatay, waxaan ku darayaa xawaajiyaal isku dardar. Waxaa kaloo kusoo daraa spices kale, kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Kabsarta iyo toonta iyo xawaash caadi, xawaaji buubuur aan isku soo tume asxaabteeda. Marka alahaas aan isku shiilayaa, biyana dabka ii saaran yihiin karkaraayo. Waxaa waa qado 1 2 3 saa inii sheegay, laakiin aad iyo aad u macaan badan. Qudaarta qalalneed hadda ku darayaa qaando camal. Haddaa rabtid maraq digaag ku darsan kartaa, Jubbo. Marka alaabtaan rabaa inaan isku shiilo. Caraf maasha Allah, caraf keli waaye. Marka alahan isku shiilatay, bariis aa korsan ku dhahay, bariiskaasita carafaan ku dhahay. Xaafadda dhan oo kasoo carfaa asxaabteeda. Marka biyo ay karkarsan, biyo karkarsanaa kusoo biyeynaa bariiska. Adi qiyaasta karsanaysid karso. Ani waxaan karsanaa 3 galaas oo bariis ah. Maasha Allah, bariiskiga kusoo shubay. Markuu saas taqtaqo, waxaan sameynaysaa dabka u gaabinay. Bariiska dabka daciifka macaan ku noqonaya, furfuro noqonaya. Dabka u gaabinay, daboolka u dhiibay ilaa uu ka qalalo. Maasha Allah asxaabteena, qadadeena sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Yaa isdhahay qado oo 1 2 3 waaye asxaabey? Inaba caadi ma. Saladkaas oo hagaajisana, kor ukunta soo saarane. Waxaan soo hagaajisanay basbaas, cabitaan. Inaba caadi ma, qado qurux badan waa qado markaa miiska saartay indhaha soo jiidanaysa waa asxaabey.
Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, gambaleelka taawo saad u noqoto daawadaha koowaad. Haddaad ka hesha cajalkan, u share garee asxaabtaada kale, ehelkaaga kale, si ay u ogaadaan channelkeena. Like-ta noo saara, asxaabey, hoos comment kusoo reeb. Insha Allah intaa videogan videogas kulmeyno, waxaan iiga tegayaa, asxaabteeda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.